Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadan doonnaa goosan goosan naxdin leh. Waxaana u kala qaadi doonnaa saddex qaybood. Magaalada Baydhabo waxaan u kala qaadi doonnaa, Lafta Gareen baa soo geli doona. Waxaan u kala qaadi doonnaa Masar iyo hugunka ka soo socda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu ka dayayno xagga iyo Hiiraan. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad joogtaan Madasha Runta, Southern Media Corporation. Haddii Allaha uu dale uu ka raali noqdo, ma jeclaysanayo inaan afka ku dhifto, laakiin waxaan rabaa dadka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, dalkeenna, inay u diyaar garoobaan dagaal lixaad leh iyo qax iyo kala orod inay u diyaar garoobaan. I'm sorry to say so, waa ka xumahay sidaan inaan dhaho, laakiin haddana warbixinta iyo xaqiiqada sida ay tahay shacabka in laga qariyaa, ma arkayse, macnihii ma wanaagsana. Mashaakil oo dhan iyo balaayo o dhan Ilaahay ha inaga qabto, laakiin ma arkayse xaaladda ma qurux badna, waxyaabo waaweyn baa la karkarinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin gebi ahaanba ku fashilmay, ma arkayse, hoggaaminta dalka iyo siyaasadda ayaan qiri karaa maantay. Wuxuuna u dhow yahay inuu dalka isaga cararo marka ay kululaato. Fool hadday timaaddo gudaqarsiimo ma leh ayaa la yidhi. Marka ugu dambaysaa sidaasi bay u eg tahay haddii xal kale oo deg dega aan la helin. Siro badan oo isa saarsaaran ayaan rabnaa marka inaan furno, daboolka aan ka faydno. Marka ugu horraysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu ka dayaynaa dhankaas iyo gobolka Hiiraan, isaga iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo weliba taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi Ibliis qabyaalad qaba oo ciilan ayaa tahay. Waa mahadsan tahay walaalkayow. Ma arkaysa meeshaan Ibliis hadduu ka hadlaayo, qofkaan ibliiska ahayn loogama baahna. Waa ku nasinaynaa annagoo kuma yeeran ileene. Marka isku soo wada dub, raggaasi waxaa laga dayayaa gobolka Hiiraan. Hiiraan maxaa loo tegayaa? Hiiraan saddex qodob ayaa loo tegayaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayaa. Kow, guddoomiyaha maaraynta iyo musiibooyinka, ninka lagu magacaabo Maxamuud Macalin Cabdulle oo u dhashay Harti Abgaal ama Abgaal, ayaa laba diyuuradood intuu qaatay wuxuu ka degay gobolka Hiiraan, sida aan rajaynayo shalay iyo wixii ka horreeyey, wuxuuna geeyey lix kartoon oo dawooyin ah. Waa laba diyuuradood oo dowladdii federaalka Soomaaliyeed ay shidaal ku shubtay oo kiraysatay oo haddana lix kartoon ay ku geysay gobolka Hiiraan. Maxaad ku fasiri lahaydeen? Yacni diyaaradda, halkii diyaarad kiradeeda xataa ma dhammaan isdhihi karaa. Marka laba diyuuradood intuu qaatay gobolka Hiiraan uu ka dejiyey, macnihii lix kartoon u geeyey. Waxaan soo xasuustay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, gabadha lagu magacaabo Sacdiye Firimbi, oo hadda ka hor, ma arkayse, Boosaaso geysay 20, ma arkayse, kartoon oo buskudiiq ah, kaasoo dadka reer Puntland ee ma arkayse ay ku laysay. Kaasaan xasuustaa. Sacdiya hadda waxay leedahay Lafta Gareenow, ma arkayse, adi Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen bay la hadlaysaa. Waxay leedahay aniga Deni wuu joogaaye, baashaan meeshay u socoto waa teendhadii. Ma arkayse, Xasanow adiga Lafta Gareen, Xasanow adiga Lafta Gareen la hadal, kadibna Lafta Gareen iyo Deni way isku fiican yihiin, Deni ha igala hadlo Lafta Gareen si, ma arkayse, kursigayga aan u heli karo xildhibaannimada. Meesha waa laisu soo guuraynaya, ma aragtaa? Marka sidaasi markay dhacday, gobolka Hiiraan way caroodeen. Marka gobolka Hiiraan way caroodeen, siba Xawaadle. Ma lix kartoon oo buskud ah? Waad aragteen guddoomiyaha ma arkayse gobolka Hiiraan Waa tii uu dhawaaqay, uu yidhi waxaan waxna qabta maahan. Sidaasi marka ay noqotay, maantay maamulka Hirshabeelle waxay dhaheen guddoomiye hay-adda maarayntii musiibooyinka ama wasaaraddaasi xiriirkan u jarnay dhaheen maantay. Marka meeshaasi waxbaa ka soo karkaraya, laakiin waxyaabo qarsoon baa jira aan raba inaan kuu sheego. Horta in dadkaasi caradoodii la soo damiyana safarka waxaa weeye waa ay ku jirtaa. Midda labaad, nin la yidhahdo Sambalolshe oo isagana hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed laga qaaday toddobaad ka hor, oo ilaa iyo hadda macnihii xilkii wareejin la oo ma arkayse dagaal baan ku jiraa ku dhuumaalaysanaya oo gobolka Hiiraan isgeeyey aaggan Moqokori iyo isagana waxaa la leeyahay saaxiib soo xarow si xilkan ay isaga dhigtid. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaleeto uu daaran yahay in maadaama culays siyaasadeed uu soo fuulay oo qolyaha mucaaradka ay ku biyo keeneen Xasan Sheekh Maxamuud, culayskaasi siyaasadeed inuu isaga dejiyo oo ma arkayse uu yidhaahdo anigu dagaal furintaanba joogaa, waa maxay siyaasadda ah ka hadlaysaan? Saddexdaasay isugu jiraan. Laakiin haddaan kuu soo ururiyo xogta hoose oo kale, meeshaasi nin ay dhahaan Cabdifataax oo Xawaadle u dhashay, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraanna ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna meesha u dirsaday oo la wareegay xarumaha gobolka Hiiraan ayaan dhoweyd magaalada Beledweyne, kaasi ayaa ma arkayse macnihii meesha looga baqay, meeshaan Sheekh Shariif baa la wareegay waay. Okay, Sambalolshe isaguna Cabdifataaxuu la hadlay, wuxuu yidhi waxaan ka noqo madaxweynaha Hirshabeelle inaan helnaan rabnaa, halgankaasaan ku jirnaa, adaa lagu dhahaa buu yidhi. Sambalolshow, adigaa lagu dhahaa. Marka haddii adigu aad la socotid Damuljadiid ama Daljir, aniguna waxaan la socdaa Alasheekh, dowladda cusub ee soo socota. Marka sidaa awgeed aan kala qaraabanno. Marka ma arkayse taa iyadana in meel la soo saaro. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii gobolka Hiiraan waa sidaas. Alcamuum, Xawaadle waa askar soo macnihii dhimasho lala doonaayo, dheefna aan lala rabin, ma arkayse macnihii dagaalkana la rabo in qolyaha mucaaradka looga dhuunto. Muhiimadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisii iyo Fiqi iyo Odowaa intaasuu daaran yahay. Xasan marka meel kale oo is leeyahay beentaada way ka shaqaynaysaa ma jirto. Jubbaland waa uu ku soo jabay. Baydhabo ma arkayse beentii bannaankay timaaday, wixii la qarqariyaba annaga ayaa fashilinay. Been kale meel ay ka shaqaynaysa male. Shacabka dhegooda way riman yihiin, wax way og yihiin, way la socdaan, way soo jeedaan. Puntland kama shaqaynayso, Khaatumo ma arkayse been kama shaqaynayso, Somaliland waa kan hadda ma arkayse Geelle uu u tegey. Geelle isagana xisaab kale oo qarsoon buu wataa aan idiin sheegi doonno. Marka meesha uu u arki kara maantay in cajaladiisa beenta ay ka sii shaqaynayso iyo dagaalka beenta ah wuxuu ku soo urudhay Hiiraan. Waxaan u malaynayaa darsinkaasi si fiican waa loo fahmay. Anigu damiin baan ahay, ma og tahay? Casharka marka si far waaweyn marka la igu qoro, dhowr jeer la igu celceliyaan wax fahmi jiray. Allahu mustacaan. Waaya, gobolka Hiiraan waan iska xiraynaa macnihii goosankaasi. Waxaan u gudbi doonnaa goosan kale. Hadhowdiina telefoonkaan idin siin doonaa, qofkii hadlaaya jaanisaan siin doonaa, laakiin waa dhammaynaynaa warbixinta. Inta aanan u gelin goosanka ma arkayse dagaal weynaha ee magaalada Muqdisho soo socda, intaanan u gelin waxaan u gelayaa magaalada Baydhabo. Baydhabaan ka soo dhammaanaynaa, kadib Xamaraan ku soo ururi doonnaa, qaabkaasaan u socon doonnaa ilaa iyo Garowana waan gaari doonnaa. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee Mayland, ee Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu isugu yeeray saraakiisha dhammaan wixii jufadiisa hoose ah. Jufadiisa hoose markaan ku dhaho, Digil iyo Mirifle dad baa u fahmi kara, dad baa waxay u fahmi karaan Mirifle, dad baa waxay u fahmi karaan Hariin. Maya, waxaasoo dhan ka deg. Digil iyo Mirifle ka soo deg, Miriflaha ka soo deg, ma arkaysa 8 iyo 9 8 ka soo deg, Hariin Hariin ka soo deg, Hoon iyo Waraasile ka soo deg. Niman la yidhahdo Idimoole oo isaga jilib ahaan uu ka dhashay Wixii saraakiil Afgooye joogay, Walaweyn joogay, degmooyinka kale joogay, waa la isugu yeeray. Shir bay galeen. Shirkaasi waxaa weeye natiijadiisa waan haynaa, laakiin ma doonayo hadda inaan ka sii hor dhaco. Laakiin waxaan rabaa inaan sheegay inay xoolo qasheen, iyaga keliya isku gooni noqdeen, qur'aan ay akhristeen, qur'aan akhrin ay galeen, ay dhaheen annagu waana lagu soo fool leeyahay, weerar baa inagu soo socda, sideen isu badbaadinnaa? Xataa ninka la yidhaha Taliye Shub oo ah taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxaan rajaynayaa isagoon la soo dhoweynin oo kaamirooyinka aan loo dhigin Baydhabo inuu joogo. Hadda waad ogtihiin qaarkiin oo wax la qarin kara maahan. Shirkaasi qaaska ah oo tolnimada hoose ah, Islaam Allow qarannimaa dadka deeqdee, ma jufo jufo iyo jilib jilib iyo haddii kow aan u noqonnay. Ninkii qadiyadda dhammaa ee noogu sheekaynayay Hawiyaan iska celinaynaa, Soomaali way booga badan tahay, dalkan waa la soo ururiyey, macnihii Soomaali oo dhan inuu hoggaamiyo ninka laga sugaayey, maantay ma arkayse xaafad inuu la fadhiisto waa nasiib darre aad u weyn. Marka kolley qur'aan bay akhristeen, kadibna ma arkayse waxay dhaheen milatarigan ma arkayse annagu ma xukumi karnee, wixii Daraawiish ah heegan ha la geliyo. Daraawiishta dowladda Mayland meel walba oo ay ka joogaan hareeraha Baydhabo, ma arkayse macnihii heegan baa la geliyey, stanbay baa la geliyey. Hadda haddii Daraawiishta ay dadkaaga jiraan waa wici kartaa, waa waraysan kartaa.